Wadaadadu xerta waa addoonsadaana layidhi. War maya, ma lama addoonsado ee addoonnimada la bara Ilaahay siday addoon ugu noqon lahayn. Waxaa rusushana la kugu soo diray inay cahdigii horena xasuusiyaan, kii horeyna xasuusinayaan. War waa tii Ilaahay waa hore saa idinkula ballamay. Markay idin xasuusiyaanna acmaashii Ilaahay uu nagu addoonsadayna barayaan. Dee qof walba ma rasuul baa marka loo soo diri? Maya. Dadkii diintaana soo gaarsiiyey, innagaan intii hadda joogta, intii aan wax ka barannay, xaqay nagu leeyihiin. Waxa aan naqaano inuu Ilaah jiro, inuu Ilaahay sifaadkaas leeyahay, inuu cibaadadaas noo diray, dadkiina baray, waxay nagu leeyihiin xaq aan ka dhicinin xaqa waalidku leeyahay. Bal iyadaabaa muhiimsan, way ka xaq weyn yihiin ma dhahayo ogow. Jasadkan, jirkan korintiisa waxaa ka muhiimsan ruuxda korinteedii. Haddaad jirkaagu uu koro, qolofkaagu uu weynaado, laakiin ruux baktida ay kugu jirta, maxay ku gashaa? Jasadka korintiisa waxaa ka muhiimsan ruuxda korinteedii. Dadkii ruuxdaada koriyey oo Qur'aanka inta halka hoose ugu hooseeya kaaga soo bilaabay, meeshii kore Baqara noogama, culammada noogama bilaabin ogow, Faatixada Baqaraa ku xigtaa, ee halka hoose inta nooga bilaaba jaranjar sidaa noo soo koriyey. Suuradda dheer ha ku tago qofku isagoo oo ilbaxay oo maskaxdiisa ay soo kortay, oo halkaa kutubta Safiino inta nooga bilaabay. Dee minhaajka Irshaad haddii laga bilaabay waa fiicnaan laheeda, laakiin qofka maskaxdiisa in la koriyo la rabo. Dadka maskaxdiisii soo koriyey, isagoo minhaajka casharkiisa fahmi karaya halkaa soo gaarsiiyey, war ruuxda jirka korinteedii waa ka muhiimsan tahay in Safiino lagu soo barayo, mukhtasaraadkii lagu soo barayo, mukhtasaraadka kuwooda waaweyn aad tagto, mudawalaadkii kor aad u sii aado, hadday xadiid tahay iyo hadday fiqhi tahay iyo hadday culumtii nooc kastay tahayba. Dadkaa ruuxdaada sidaa u koriye, markii koowaad waxaan lagu hal xarafa inta laguu sheegay, halka dhib kugu ahay ogow, halka xarafa dhib kugu ahaa. Haddana markaasaa laba bog inta lagu akhriyo ama shan bog lagu akhriyaadan dhib ku qabinin. Maskaxdaadaa la koriye ogow. Ciddii maskaxdaadaasaa u soo koriso, maqaamkan ku soo gaarsiisay, xaq kuguma leh in la yidhaahdo ama ad adugu tira xaq uguma lihi, waa waaliya, fayoobi ma noqon karto. Xuquuqdu hal nuuc kuma timaadee, way fara badan tahay. Deriskaa xaq leh oo Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam nagu adkeeyo, nagala ballamay. Qaraabadaa xaq leh, waalidkaa xaq leh, zawjadaa xaq leh, zawjkaa xaq leh, caruurtaa xaq leh. War xuquuqdu hal maahan oo laba ma ahan. Halka noogu muhiimsan waa ugu weyn yahay ma dhahayo, halka noogu muhiimsan waa ciddii Ilaahayna bartay. Ilaahay ciddiina bartay, cibaadadana bartay, waxay nagu leeyihiin xaq aan la dhayalsan karaynin. Haddii la hilmaamana, wixiina la baraa barakala'aan noqonaya, eber, waxaan waxba gelinay noqonayaan. Balaayada isdhinacyaaca hadda yimid yaan dhinacaa la fiirinin. Wadaadadu xerta waa addoonsadaana layidhi. War maya, ma lama addoonsado ee addoonnimada la bara Ilaahay siday addoon ugu noqon lahayn. Hadda kuwaan ayagaahi xertoodu Ilaahay addoon umahe ego, waa shaydaan. Waxaa la baray waxaad aragta cagta kusii dhifo, waxba cidna ka yeelin. Cid uu addoon u yahay Ilaahay xataa addoon uma yahay, naftiisu addoon u yahay qofkaas. Waxaa la baray inuu Ilaahay addoonnimadiisa qofku uu aqbalo. Haddii qofkii uu wax u sheegayo, war addoonnimada Ilaahay aqbal, hadduu yidhahdo warkaagama rabo, warkaagu macno ma leh, haddii la yidhaahdo oo aan warkiisiiba qiimo ku fadhin, dee see u qaadanaya waxaan loo sheegayo? Nuxurka iyo murtida waxaan leeyahay, yaan baraka la'aani nagu dhicin, baraka la'aan iyay nagu dhicin oo diinku baraku rabaahe. Intii aad qaadatay waxaan maqleen kelimadaas aan uga baxayaahe. Waagii hore dadka culammadii faa'iiday haysteen. Faa'iidadii haysteen waxay tahay xalaal miiratay ahaayeen, xalaal quudatay ahaayeen. Haddii wax la dhaco ama wax la xado, dad yaraa wax bi'in jiray. Markaasaa dadka kale waxayn dad nadiifa, warkooda saasaa lagu aqbalaya. Hadda xaaraamtiya meel walba gaartay. Isbaaradaasaa lacag laga qaadi, dukaan walbaa lacagtii la geynaya, maqaayad walbaa la geynaya, adoon wax xadina waxna dhicinin ay sida belqadiiyo balaayadii ku soo gelaysaa. Qabuulkii sidaasaa lagu leeyahay.